الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب القول في النهي. Wuxuu baab u yahay Imaam Shiraazi alqowl in laga hadlo, fi nahyi, nahyiga in laga hadlo. Amar haddii la soo dhameeyey, de nahyi ayaa ka soo horjeeda, taasaa la rabaa halkan in lagu baaro oo looga hadlo. Baab alamri wanahyina wuxuu ka mid yahay min ahami alabwaab fi kutub usuul fiqh ayuu ka mid yahay wey. Limaada? Lianna shareecadu waxay ku dul wareegaysaa alamru wanahyu wey. Amarkii oo laba daraja, nahyigii oo laba daraja ee shareecadu ku dul wareegaysaa. Marka min ahami alabwaab oo la rabo qofka taalibulcilmiga inuu fiiriyo oo ka warqabo weeye. Shareecadu ifcal walaa tafcal bay ku socotaa wey. Bayna laa-ayn, ashariicatu bayna laa-ayn miyuu ninkii la oran jiray, muxuu ahaa? Xasan Albasri miyuu ahaa? Marka walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar buu ka hadlayay, fasirahay. Marka bayna laa-ayn wey shareecadu, laba laa dhexdood ay fadhidaa. Alqowlu in laga hadlo, fi nahyi, nahyi in laga hadlo wey. Ayib. فصل. النهي يقارب الأمر في أكثر ما ذكرناه، إلا أني أشير إليه على جهة الاختصار وأبين ما يخالف الأمر فيه، ما يخالف الأمر، ما يخالف الأمر فيه إن شاء الله تعالى وبه ثقة. Wuxuu yahay annahyu, nahyigiyo diidadu, yuqaaribu wuxuu u dhow yahay, alamr, amarku u dhow yahay wey, fii akari maa dakarnaahu, waxa aan soo sheegnay intooda badan oon amar, maa dakarnaahu fi lamr, amar waxaan ku soo sheegnay intooda badan abwaabtaas, baab walba waxaad garab dhigaysaa baab nahyiyo wey. Inta badan saas wey, waa sax wey. Sidaa daraaddeed kutubtoo dhan culummadu nahyiga saasay u gaabiyaan wey, liannu amarka ayaa kutusahayo wey. Amarku maadaama uu kutusahayo, aad uguma xeel dheeraadaan wey, aad uguma xeel dheeraadaan oo siday amarka ugu xeel dheeraadaan uguma xeel dheeraadaan nahyiga uguma xeel dheeraadaan. Midda kale, nahyigu waa shay iska cadami ah. Maadaama iska cadami yahay, waxaa kugu filan in lagugu baraarujiyo shaygu hadduu manhi yahay, xukunkaas xukunkaas qaadan, saasuu noqonaya, isaga carar in lagu yidhaahdo. Annahyu, shayga la diiday oo la yidhi haw dhowaanina, yuqaaribu wuxuu u dhow, ama baabu nahyi usul fiq markii laga hadlayo, yuqaaribu wuxuu u dhow yahay weeye, qariibu minhu alamra, amarku u dhow, fi akthari maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegno, amar ku soo sheegnay, in badan buu abwaabta uga dhow yahay wey. Ilaa laakina weeye, anii anugu Shiraazi haddaan ahay, ushiiru waxaan ishaari oo farta ku fiiqi, ilayhi ila nahyi baan farta ku fiiqi weeye, calaa jihati alikhtisaar, jiha gaaban, qaab gaaban iyo weji gaaban iyo sifo gaaban ayaan farta ku fiiqahayaa wey, oo qofka taalibulcilmiga uu ka qiyaas qaadan karo. Wa ubayin waxaan caddayn weeye, ma shay baan caddayn weeye, yukhaalifu nahyu weeye, yukhaalifu nahyu, nahyu ku khilaafaya, uga duwan yahay, alamra, amarka uga duwan yahay, fiihi dhexdiisa wey. Waxaan caddayn wixii amar uu kaga duwan yahay nahyi, oo nahyi amar uu kaga duwan yahay, sababtoo ah dee muhiimaddaa saasa wey, in wixii nahyigu amar kaga duwan yahay la baraarujiyo waa shayga ugu muhiimsan wey. Laakiin wixii kaloo isaga mid yihiin soo maa, xagga ugu noqo wey. In sha Allahu tacaala, Allah hadduu doono, Ilaahay waa doonay. Limaada? Liannahu qad waqaca wa xasala, waana qoray wey. Alaysa kadalik? Ayib. Wa bihi ay billaahi bay athiqatu, kalsoonidu ahaatay wey. Wa bihi laa bigayrihi wey. Wa bihi jaara majruurka maxaa loo soo hormarinayaa? Cid kale oo kalsooni iyo isku halaynaya midna ma jirto wey. Wa bihi waana xaqiiqi wey. Wa bihi billaahi keliya wey ayay athiqatu, kalsoonida iyo ictimaadku ahaaday wey. Faama xaqiiqatuhu, xaqiiqatu nahyi tacriifkiisa soo maradi. Faama xaqiiqatuhu ay tacriifuhu wey, tacriifuhu wa taxdiiduhu, in la qeexo oo la tacriifiyo haddaad nahyi rabto, fa huwa waxa weeye alqowlu, waa oraah weeye, oraah weeye, ma aha ishaare, ma aha kitaabo, ma aha waxaasoo dhan xagga bannaanka u tuur. Waa qowl, waa inuu ku soo baxo weye, afka ka soo hadal uu soo baxo wey. Fahuwa alqowlu, hadal weeye, bimacnaa lafdi baa laga hadlaya, lafdi iyo qowl iyo oraah weeye. Alladii qowlkaasoo yustadcaa lagu dalbahayo, yustadca yutlab lagu dalbahayo wey, bihi asaga waxaa lagu dalbahayaa tarku ka tegid, alficla, ficil in laga tago, ficil iyo waxaad samaynaysaa inaad ka tagta. Tusaalaan been baad sheegaysaa, markaasaa lagu yidhi laa takdib, been ha sheegi ba, laa tazni, ha sinaysan, laa tasriq, waxa xadi, laa taqtul, waxa dili baa lagu yidhi wey. Marka ficil iyo hawl baa lagaa reebaya, lagu leeyahay jooji wey. Ayib. Huwa waxaa weeye, fahuwa waxaa weeye alqowl, oraah weeye, alladii kaasoo yustadcaa lagu dalbahayo, loogu yeeranayo, bihi asagaba, tarkul ficil, ficil inaad ka tagtay waxaad samaynaysa weeye. Miman dad iyo duul baana laga dalbahayaa, huwa mankuba duunahu ee duuna alaamir ahaaday wey. Duunahu damiirka waad celinaysaa aamirka wey. Duunahu ee duuna alaamir wa duuna aalib, cidda wax amraysa oo wax dalbanaysa baa waxay amarka ka dalbaysaa cid asaga ka darajo hoosaysa. Annaga Ilaahay subxaana wa tacala waxna maxaa la yidhaahdaa yaa naga nahyinaya, rasuulka calayhi salatu slam baa naga nahyinaya, ciddii aw amar nagu leh oo makhluuqaada wax naga nahyinaysa. Marka waxa weeye cidda wax amraysa inay kaa sarrayso oo ay sarrayso, cidda wax amraysa inay sarrayso, cidda wax naga nahyinaya ay hoosayso. Saasuu ka hadlaya wey, sida iyada yuu ka hadlaya wey. Ayib, waana masale hadal uu ku jiro wey, laakiin duunadaas waxay noqon kartaa marka xaqiiqatul amri inuusan kaa sarrayn baa laga yaaba, laakiin awood uu kuu sheeganayo. Mar hadduu awood kuu sheeganayo, Waxaa weeye wuxuu soo gelaya nahyi buu soo gelaya. Mid adigu aad dhashay amaba aan kaa tabar badnayn hadduu qori aakaa kuu qaato ku yidhaha saa ha samayni, haddaad samaysana waa kaa dhex baxaysaa. Hadda nahyi buu kugu yeelanaya, leanna awood buu kuu sheeganaya markaa xaqiiqatan, laakiin amar kuguma, nahyi kuguma le, nahyi kuguma le. Ayib. ومن أصحابنا annaga asxaabtanada waxaa ka mida weeye, asxaabina asxaab Shaafici waxaa ka mida, oo culimada usuul fiqh waxaa ka mida, man duul baa ka mida zaada kordhiyey fiihi fi lxaqiiqa, fiihi fi tacriif weeye, fiihi fi lxaqiiqa halkan damiirka loo celiyo, ama fiihi fi nahyi tacriif. Hadda waxaa laga hadlayaa nahyi baa la qeexaya oo la tacriifinaya oo la xaqiijinaya. Marka fiihi fi nahyi, fi tacriif nahyi wuxuu ku siyaadiya calaa sabiili lwujuub. Amarku waxaa weeye noqonaya tacriifkiisu huwa alqowl alladhi yustadcaa bihi tarku ficl miman duunahu calaa sabiili lwujuub, saasuu noqonaya calaa sabiili lwujuub tacriifku saasuu noqonaya tacriifka asaga. Marka amarkana waa kamaa dakarnaahu buu yiri, saan kusoo sheegnay Shiraasi, kamaa dakarnaahu saan kusoo sheegnay, kusoo xusnay fil amri, amarka waan kusoo sheegnay, amarkana saasaan kusoo marnay wey, soomanaan soo marin, aan soo marnay wey, aan soo marnay safxada maqan 70 meelahaasaan kusoo marnay. Marka halkaas soo maraynayna waan baraarujinay waxa ku jira wey, waxa ku jira iyo hadal ku jira waan sheegnay sax wey, safxada 77 halkaasaan kusoo marnay baan malaynaya. Ayib, halkaasaan kusoo marnay, maya, 77 ma 77 ma tacriifka adigu amarka meelaha hore tacriifkaan kusoo maray waa suu soo sheegay sax wey. Almuhim marka waxaa ku jira calaa sabiili wujuubna waan soo baraarujiyey, maalintii waan soo baraarujiyey oo waana soo sheegnay waraqaadkan inay ku qoran tahay, soo maanan soo sheegin waraqaadkan inay saa ku qoran tahana waa soo sheegnay. Macnaheeduna waxaa weeye tacriifka asaga oo markii amarka la tacriifiyo la yidhaha calaa sabiili lwujuub, nahyiga markii la tacriifiya calaa sabiili lwujuub la yidhaahdo, waa kalaamu bacd alashaacira weeye iyo mutakalimiin ay qabaan qowl baatila wey. Macnihiisu baatil ku yahana waxaa weeye waxay qabaan amarku inuu kalimatul ifcal inaysan ku tusayn amar iyo wujuub iyo luzuum kuma tusayso, allahum biqaraa'in ma ogiye wax laga faa'iidaysanaya ma laho. Haddii la yidhahdo qum, haddii la yidhahdo wax amara oo laga faa'iidaysanaya ma jiro, allahuma qaraa'in qofku inuu xanaaqsan yahay, gacanta inuu ku daro, inuu wejiga maxaa kaduudahayo, hawla in la helo maana. Waxay dhaheen haddii maanta o dhan qum lagu hayo, aabbahay hooyada war istaag ku leeyihiin, lama istaagayo, amarna ma marka war baatilo wey. Kadalika nahyigana sidaasoo kale wey, kadalika nahyigana sidaasoo kale. Haddii maanta o dhan laa tafcal lagu leeyahay, waxay dhaheen wax taxriima iyo wax maxaa la yidhaahdaa laazima oo kutusaya ma jiro, allaahuma qaraa'in iyo calaamado iyo sumado in la helo ma ogiye waxaa ma jiraan wey. Marka warkaasna war baatilo wey, warkaas war saxa maaha weeye. Warka saxda waxaa weeye kalimaadku ifcal walaa tafcal sidooda amar iyo nahyi looga faa'iidaysanayaa wey, sidoodaasay kugu tusahayaan, carabna ay ku fahmi jireen, wadaadkuna uu ka niqaashi doona, horena uga soo niqaasha. Marka haddii laakiin ay noqoto amarka in la sarfiyo, nahyiga in la sarfiyo, hunaa markaasaan waxaan u baahannahay adilo u baahannahay wey, markaasaan adilo u baahannahay. Marka kalaamka asaga oo wujuubka calaa sabiil wujuub uu leeyahay Juwayni uu yiri waraqaadka, Shiraasina uu leeyahay, la soco, waa kalaam bacd alashaacira ay qabaan. Shiraasi laftiisuna waa diidan yahay, laakiin muusan saaxib waraqaat muu baraarujin, laakiin Shiraasi waa warkiisu wuu sheegay in masalada khilaaf ku jiro, bacd asxaab buu yiri, asxaab. Marka bacd alashaacira ayaa sidaa qaba weeye, oo Shaaficiyada qayrkoodba madhabta ayaa qaba. Marka war saxana ma, warka war baatil, qaabka baatilku yana waa sheegnay. Laa tafcal, ifcal walaa tafcal waxaa laga faa'iidaysanaya siiqada sida looga faa'iidaysanaya. Warku waa dhib yari. Wuxuu yidhi walahu nahyigu siiqatun, siiqa iyo qaab buu leeyahay, weed buu leeyahay, tadullu kutusaysa calayhi fi luqa, siiqa iyo qaab lagu yaqaan luqa alcarabiya qofka baranaya ama u dhashay u yaqaano oo ah laa tafcal ayuu leeyahay buu yidhi. Walahu nahyigu wuxuu leeyahay siiqatun, siiqa iyo qaab buu leeyahay, tadullu kutusaysa calayhi, cala nahyi kutusaysa, fi luqati alcarabiya, luqa alcarabiya kutusaysa wey, luqa alcarabiya kutusaysa wey. Ayib, وهو waxaa weeye qowluhu weeye, qowl qaa'il weeye, wahuwa qowluhu, siiqadu waxaa weeye, wahuwa siiqadu waxaa weeye qowl qaa'il weeye uu leeyahay laa tafcal, ha samayno, laa tafcal, taasaadaasaa laga faa'iidaysanaya. Wa qaala alashcariyatu waxay tiri weeye, wahuwa minhum, Shiraasi waa ka mid yahay, laysa lahu uma sugnaanin weeye nahyiga siiqatun, siiqa iyo qaab iyo weer loo yaqaano loo dejiyey umuusan imaanin. Sababtu maxay tahay? Siiqatu laa tafcal waxaan ku haynaa bay dhahan iyadoo nahyi xaqiiqa ah, iyadoo tahdiida, iyadoo tacjiisa, iyadoo majaasa, kada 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 wad wey, dhowr iyo 20 siiqo ayaa la sheegay wey. Marka maadaama 20 iyo dhowr siiqo ay jiraan, waxay dhaheen in mid la isaga xambaaro waa taxakum biduuni daliil, amar ku taaglayn wey, ma yeelayno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wax siiqa uu leeyahay ma jiro, laakiin cidda hadlaysa iyo qaraa'inta iyo axwaasha markaan fiirino markaasaan nahyi ku xambaarayna, saasay dheheen wey. Warkaana war saxa ma, war baatil wey.
Ayib, Shiraasina ma ka yeelahayo oo warkaa mise waqad mada daliilu calayhi bi fi lamri, amarkiibu ku soo hormaray wey. Warkaa inuusan war jira ahayn amarkiibu ku soo hormaray buu ku yidhi. Oo amarka maxaa ku soo hormaray? Amarka waxaa ku soo hormaray inay Carab ay qaybisay hadalka, oo u qaybisay amar iyo nahyi iyo khabar, istikhbaar ay u qaybisay wey, oo ay dhaheen ifcal, laa tafcal, maxaa la yidhahdaa, hal jaa zaydun, oo istikhbaara inay soo qaybisay wey. Marka Carab baa qaybisay, Carab baan looga dambeeya. Luqa alcarabiyana siiqa wuu ku leeyahay. Warka marka uu soo maray qad mada, wuu tegey, waa socday. Addaliilu calayhi fi lamri buu socday wey. Ayib, namarka afraad waa isaga fi nusqatin mara bitadciif, saasaa ku qoran bitadciif, laakiin annaga hadda taas waxba nagama gelin. Marka muxuu sii yiri bitadciif ra wadaliilu waxa weeye huwa ana ahla luqati qasamu alkalaama faqaaluu fi jumlatiha, waxay dhaheen amrun wa nahyun, falamru qawlka weeye ifcal, wanahyu qawlka laa tafcal, fajacaluu qawlahu laa tafcal bimujaradiha nahyan biduuni indimaami qariinatin ilayhi cala dalik, fadalla cala ana lahu siiqatun mawduucatun lahu khaasatan bihi. Halkaas hadalku xaggu ku qoran yahay, waan soo hormarnay hadalka asagaa noo soo hormaray wey. Maadaama uu soo hormaray halkaa ugu noqdo, mar saas uu qoran yahay, muxaqiquna saas u soo raray wey. Marka warkaa waa cad yahay wey. Siiqule warkan Ashaaciradu ay sheegeenna waxba kama jiraan wey, xagga u tuuri, warkaa waa soo hormaray. Faslun waidaa tajaradad, hadday dhar tirnaato, qaawanaato, siiqatu nahyi, hadday dhar tirnaato, qaraa'in ay ka tirnaato iyo calaamado iyo wax kutusaya hadday ka qaawanto, ka dhiranto, keligeed ay tahay oo laa tafcal sida ay tahay weye, iqtadad waxay keensanaysaa ataxriima, xaaraamtinimay keensanaysaa wey. Laa tafcal haddii lagu yidhaahdo, wax kaloo qariinaana aysan jirin, iqtadad hee hadihi siiqa ataxriim. Waxaa laguu diiday waa inuu go'an yahay, jasmi u yahay, aadan u dhowaan karin wey, aadan u dhowaan karin oo agteeda ka bixi karin wey. Waqaalat alashcariyatu, waxay dhaheen weeye, laa yaqtadi taxriim, ma keensanayo. Soo ma jeed? Ashcariya waxay dhaheen taxriim ma keensanayo, walaa hayrahu, hayrkiisna ma keensanayo. Taxriimna ma keensanayo, wax kalena ma keensanayo. Oo maxaa jira? Natawaqaf wey. Huna waxaa ku jira qowlka la yidhahdo qowl waaqifiya. Waxay dhaheen taxriimna ma keensanayo, taxriim la'aanna ma keensanayo. Maxaa weye? Natawaqaf bay dhaheen xataa najida daliil, intaan daliil ka helayno waan taagnaana. Marka qowl waaqifiya loo yaqaanaa, waana qowl baatila, ma xoog badno qowlka asaga, qol aad u liito, tabar daran weeye. Laa taqtadi ma keensanaysa dhaheen Ashcariyadu ataxriima ma keensanayso, walaa hayrahu, hayrkiisa ma keensanayso, ilaa bidaliilin, daliil in la helo ma ogiye ma keensanaysay dhaheen, oo waxay kutusayso ma jirto weeye, mana yeelayno, sidaasay dhaheen weye. Warkaa marka war soconahaya maaha. Shiraasi warkaa ma yeelay. Wuxuu yidhi Shiraasi wadaliilu, daliilkii, xujadii, burhaantii, gartu waxa weeye calaa maa qulnaahu, wixii aan niri. Oo maxaa niri? Iqtadat taxriim wey. Qulnaa hee wadacaynaa annaha taqtadii ataxriim wey. Marka wadaliilu calaa maa qulnaahu ana sayida min alcarab, sayid iyo oday iyo hogaamiye iyo hadduu yiraahdo, hadduu hadal jeediyo min alcarabi ah wey, dad kalena waa la mid wey, laakiin luqa alcarabi baa hadda laga wada hadlayahay. Idaa qaala, hadduu licabdihi, addoonkiisa uu leeyahay ku yidhahdo, laa tafcal kada, warsaa ha samaynin buu ku yidhi, hawshaa ha samayn buu ku yidhi, xoolaha qaribi, hantida ha qaribi, hawshaa ha qaribi, laa tafcal kada, hawshaas iyo saas iyo saa ha samayn buu yidhi, waa reebay wey. Haye, haddii adiga hooyada ay aabbaha ku yidhahdaan ha samayn ku dhahana, waa la mid wey. Hadduu shaygu sharci yahay, waxaa weeye oo macruuf wanaag yahay, shay mubaaxa, waa inaad waalidka ateecdo wey. Laakiin hadday shay xaqa iyo diin iyo khayr iyo waajib kuu diidayaan, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq wey. Taa waxaa laga hadlay. Marka waalidka hadday ku yidhaahdaan ha samayna ay yidhaahdaan, ayana waa la mid wey. Laa tafcal buu yidhi kadaa sahaaseen, fafacala, wuu sameeyey weeye, cabdiga hawshiibu ku dhaqaaqay wey. Istaxaqa, wuxuu mudanahayaa weeye, addama, cay iyo cambaarayn buu mudanahayaa wey, ceebayn buu mudanaya. Adama kelimadu de waa muctal, hadda shidki muusa muujinaya, laakiin waa muctal yaan dhihina, waa mudqam wey. Addam wey, damama bay asal ahayd, laba miim bay ahayd oo la isku idqaamay wey. Saa daraaddeed damamtu waad odhanaysaa fulaan markaad qof aad tiraad waa cambaareeyey ama waa caayay ama waa ceebeeyey, dami waa ceebayne, waxaad odhanaysaa damamtu baad odhanaysaa. Marka labada dil waa kala furfuraysaa markaas wey. Hadda la kala isku idqaamo tamaasilayn iyo watawbiikhi iyo maxaa la canaan wey, in la canaanto iyo in la cambaareeyo in la caayo ayuu mudanahayaa wey. Dam in la canaanto, la caayo ama la ceebeeyo, iyo tawbiikh in la canaanto, labadaasuu yeelanahayaa wey. Marka haddii marka saas ay tahay, hadda adiga waalidkaa intay ku dhahaan waxaa ha samayn, aada samayso, oy ku canaantaan oo ku cambaarayaan oo ku dhaleeceeyaan oo dadku ay maqlaan, dadku waalidka garab istaagaan, adigana waxay ku waad qaldan tahay wey, khalad baad ku jirtaa wey. Taa marka macnaheedu waxay waalidku inuu saxan yahay wey, sayidku waa inuu saxan yahay wey. Marka wixii laguu diiday haddaad ku dhacday, dadku kritiga dadkoo dhan aday ku eedaynaya, waxay ku hornin waalan baa tahay. Waalidka waxay ku dhaheen maxaa kuu geeyey? Waalidka waxay kuu diideen maxaa kuu geeyey? Shayguna shay xaqa iyo saxaya. Fadalla wuxuu ku tusay weeye.
Nahyigu wuxuu ku tusay weeye, wuxuu ku tusaya calaa annahu fadalla, wuxuu ku tusay nahyiga calaa annahu yaqtadii, nahyiga iyo siiqadu yaqtadii inuu keensanahayo oo dalbanayo ataxriima, taxriim iyo mancin iyo xaaraamnimu keensanaya, lamana ogolo oo laga agbixi maayo. Marka Shiraashi waa ku saxan yahay, Ashaacirana waa la garamay weeye. Marka warka biyo kama dhibcaan wey. Fasl. Waidaa tajaradat, hadday dhar tirnaato, siiqatu nahyi, hadday dhar tirnaato, qaraa'in iyo wax leexinaya ay ka tirnaato oo ka qaawanaato, iqtadad waxay keensanaysaa oo dalbanaysaa atarka, inaad ka tagto wixii laguu diiday, atarka wixii lagaa reebay iyo manhiyu canhuha inaad ka fogaato wey, cala dawaam, si joogtaa, si joogta. Haddii kura aabbaha ku yidhaha laa tafcal, hebelo waxaa marna ha samayn, hadduu hebelo waxaa ha samayn, hooyadaa ku tira hebelo waxaa ha samayn, hebel waxa hadday ku tiraahdo, iqtadad tarka, horta wixii waad ka tegaysaa, waad iska daynaysaa. Haye, cala dawaam, si joogtaana weligaa u dhowaan maysid, weligaa si joogto ah waxa u dhowaan shayga waa ka fogaanaysaa weligaa oo joogtaa. Haddii aabbaha ku yidhaha waqtigaan ha bixi, salaada cisha haddii la tukado ha bixi, guriga ha ka bixi hadduu yidhaahdo, weligaa bixi maysa, waa joogtaynaysaa. Laakiin inaad tirahdo aabba xalay keliyaan u qabay, caawa iska baxaya, maya, laga yeeli maayo. Hadduu odaygu ku yidhi salaada cisha haddii la tukado laa takhruj, hadduu ku yidhi ila alkhaarij, meelahaas iyo kurayda iyo hee ha aada hadduu ku yidhahdo, magaalada ha aada hadduu ku yidhahdo, weligaa waa saas, waa inay ahaato. Mar haddaad rabto inaad baxdo inaad codsi hesho oo tirahdo aabba caawa ma bixi kara. Laakiin inaad tirahdo caawa xalay baan u qaba keliya inay caawa iska baxaya, maya, lagaa yeeli ma. Cala dawaam, joogta laga rabaa. Iyo weliba cala alfawr, si degdega wey, cala alfawr, degdeg waa inay u joojiso. Mar haddii lagaa reebay shaygan lagu yidhi ha u dhowaanin lagu yidhi, markaaba waxaa laga inaad ka go'daa la rabaa, ka istaagto fawr, inaad uga degdeg inaad uga istaagto, uga harto ayaa la rabaa weeye. Laanno waxa weeye nahyigu saas ku tusaya, saas nahyigu saas ku tusaya luqa alcarabiya, xagga nakira fi siyaaqi nafyi iyo nahyi saas kugu tusaysaa. Bikhilaafi alamri, bikhilaafi oo ka duwan weeye, alamr amri ka duwan weeye. Bikhilaafi alamri, amarka way ka duwanta. Oo amarka maxay kaga duwanta? Amarka haddii lagu yidhaahdo waxaa samee, haddii lagu yidhaahdo cala alfawr miyaa mise maaha, soomaanan soo marin, laga soo niqaashay wey, laga soo niqaashay wey. Ayib, sidoo kale waxaa laga soo niqaashay amarku haddii lagu yidhaahdo wax samee, dawaam iyo takraar kuma tusaynin wey, ayana waa laga soo niqaashay. Labada masale waa laga soo hadla. Amarka ugu noqo, amarka ugu noqo, bikhilaafi alamri ka duwan wey. Wadaalika arrintaana waxay ku dhacday buu ku yidhi ana alamra, amarka inuu markii wax lagu faro, yaqtadii wuxuu keensanahayaa iijaad alficil, ficilka inaad hayso. Haddii wax lagu faro lagu war saa samee, biyo ii keen haddii lagu yidhaahdo, salaad tuka haddii lagu yidhaahdo, hawshaa samee haddii wuxuu dalbanahayaa amarku weeye wixii inaad samayso bes, hawsha inaad samayso. Ayib, saasuu dalbanaya, iijaad alficil ayuu dalbanaya. Fain facala, hadduu sameeyo weeye amarkii weeye, fain facala alamra, amarka hadduu sameeyo ma'muurku, maratan hadduu sameeyo, hal mar hadduu sameeyo, fii ayi zamaanin, waqti kasta midkay ka rabta ha ahaatee, sumiya waxaa lagu magacaabayaa ma'muurka mumtailan, mid fartoomay, mid fartoomay iyo wixii loo diray iyo arrintii loo diray fartoomay oo sameeyey ayuu noqonahayaa wey. Saasuu noqonahaya. Macnaheedu markaas muxuu noqonahayaa? Kuma qasbana weeye inuu degdeg u boodo, fawr inuu sameeyo kuma, laakiin wuxuu sameeyo inta wax loo diro ayuu markuu sameeyo waxaa laga soo qaadaya inuu hawsha sameeyey wey. Hawshaana khilaaf ku jira, waan soo marnay wey. Wa fi nahyi soo maaha laa yusamaa, lagu magacaabi mahayo weeye, muntahiyan, mid reebtoomay, muntahiyan, mid nahyi ka reebtoomay lagu magacaabi mahayo weeye, ilaa idaa saaraca, markuu degdega moogiye, ila tarki, inuu ka tago wixii laga reebay, weliba cala dawaam, si joogtaana uga reebtoomo wey. Shay haddii mar lagaa reebo, waxaa lagaa rabaa laba arrimood. Midka koowaad waxaa weeye almusaaracatu ila intihaa, inaad markiiba ka istaagtood ka go'do. Aaniyan waxaa lagaa rabaa inaad uga tagto cala dawaam, joogto weligeed baad uga tagto. Labadaa shay waa ku sugayaan: inaad degdegto shayga aad markiiba ka istaagto, labo, si joogtaa weligaaba inaad uga reebtoonaato. Been ha sheega haddii lagu yidhi, horta been haddaa markaa samaynaysa inaad ka istaagto ood ka harto waa lagaa rabaa, almusaaraca waa lagaa rabaa. Labo, waxaa lagaa rabaa weliga inaadan mar dambe u noqon wey. Ayib, wafi nahyi soomaha laa yusamaa, lagu magacaabi maayo qofkii wax laga reebay, qofkii maxaa la hawl loo diiday, muntahiyan, mid reebtoomay weeye, ilaa idaa saaraca, inuu degdega maahane, ila tarki, inuu shayga isaga tago, cala dawaami, weliba si joogta uga tago wey. Saasaa laga rabaa. Marka waxaa laga mar haddii siiqatu nahyi ay timaado, iqtadat tarka cala dawaam wa cala alfawr, saasay dalbanaysaa, cala alfawr. Haddii cala alfawrkuna macnaheedu maxaa weeye? Haddii wixii aad ku jirto manhi canhuga ahaa aad iska sii dhex fadhido, waxaa la yidhaahdaa waxbaad dilaysa, waxbaad xadaysa, been baad sheegaysa, markaasaa lagu yidhi ka joog.
Inaad iska sii wadato waxaa weeye cidda amarka ku siinaysay inaad ka amar diiday ood madaxa taagtay oodan hogaansamayn baa meesha ka caddaanaysa. Mar been ha sheega haddii lagu yidhi, qof baad dilaysaa joog haddii lagu yidhi, guri islaamiyaed xadaysa haddii lagu yidhi, jooja xatooyada lagu yidhi, markiiba waa inaad gacanta ka joojiso ood ka reebtoonto oo xoolaha dadkana aadaysaa laga rabaa. Haddaad madaxa sii taagto, mucaanid baa lagugu xukumahayaa, xukna waa lagugu ridahayaa, xukna waa lagu ridahayaa oo lagaa qaadanhayaa. Faslu waidaa nuhiya, haddii la reebayo, can shayin, shay haddii la reebo, waxbaa lagaa reeba, shareecadu kaa reebtay wey. Fain kaana lahu, hadduu u sugnaa, didun waaxidun, hal did hadduu leeyahay wey. Tanna waan soo marray, masaajishan waan soo wada marray kurtigeedu. Fa huwa amrun weeye, amar weeye, didkaa lagu amray. Fa huwa amrun weeye bidaalika diddi lagu amray wey. Haddii shareecadu ay shay kaa reebto oo ku tiraahda laa tafcal, ay saa ku tiraahdo, shaygaasuna hal did oo ka soo horjeeda uu leeyahay, kaa asaga ahee waa lagu amray inaad samayso. Idaa nuhiya, haddii lagaa reebo, can shay baa lagaa reebo, waxaa lagu yidhi ha samaynin wey. Fain kaana lahu didun waaxidun, hal did buu leeyahay, hal shay baa ka soo horjeedaba, fa huwa amrun weeye, fa huwa didka waaxidka amrun bidaalika diddi lagu amray weeye. Ka sawmi oo kale fil ciidayn wey. Maalinta ciideynka waxaa lagu yidhi tusaale ha soomi, hal did buu leeyahay marka wey. Halkaa did muxuu yahay? Waa inaad afurto wey, waa inaad afurto wey. Inaad afurto qasab maaha inaad cunto ka dheragto, laakiin waa inaad xugman, waa inaad afuran tahay wey. Haddaad rabto waxba ha cunine, laakiin waa inaad afuran tahay oodan soomanay. Oo haddii loo hebel ma soomanta, aad tiraa maya, ma soomani, laakiin haddaad rabto 12 maalinta biyaha cabi, aday kuu taalo, laanno niyad ma haysid, soon ma jiro, waxaa weye marka waad afuran tahay wey. Kasawmi fil ciidayn wey, labada maalmood ciideynka, maalinta ciideynka marka waa la diiday weeye maalmaha in la soomo waa la diiday. Limaada? Waa maalmo maxaa leeyahay akli wa shurbi weeyo, martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u martiqaaday oo la raba in wax la cuno oo la cabo oo la damaashaado weeye. Marka inaad martiqaadka Ilaahay aad afka ka haysato oo tirahdo macnaha anugu afka ma kala qaadayo hawshaas, waxa weye shareecadii iyo farxaddii iyo maalmaha iyaga ah ayaad ka hor timid wey. Marka waxaad ku qasban tahay weeye oo waajib kugu ah oo amar kugu ah weeye inaad afurto wey. Laakiin amarka asaga ah ma aha min xayu lafdi, ilaa haddii lagu yidhi iftir yowma alciidayn haddii lagu yidhi, ama fi lciid haddii lagu yidhi, taa maxaa leeyahay laa taftur, laa tasum haddii lagu yidhi, cafwan, laa tasum haddii lagu yidhi fi yowm alciidayn haddii lagu yidhi, taa waa nahyi, waan garanay wey. Laakiin inaad afurto lafdiga asaga laga qaadan mahayo min xayu lafdi, laakiin min xayu macnaa waxaa laga qaadanayaa maalmahaas inaad afurto inay waajib kugu tahay, amar tahay inaad afurto. Waa min xayu almacnaa, laa min xayu min lafdi ma aho, lafdi ma aha. Ayib, kelimada hadal baa ku jira, laakiin amarka fahuwa amriga uu ku leeyahay bidaalika did uu ku leeyahay, amarkaasi waa min xaythu iltizaam wa min xaythu almacnaa wa min xaythu alfahm wey. Laakiin kelimada lafdigeeda oo lagu yidhi laa tasum yowma alciid lagu yidhi, kelimada ayada lafdiga kuma cadda wey, saa waa inaad fahanto wey. Ayib, fahuwa amru bidaalika didi ka sawm fi lciidayn wey, labada maalmood ciideynka weeye. Ayib, marka ma taxaquqaya nahyiga asaga allahuma inaad an taftura, inaad afurto maahane. Wain kaana lahu haddii halka marka taasu hal did buu leeyahay afura wey. Wain kaana lahu didun, wain kaana lahu addaadun, addaad badan buu leeyahay, waxyaalo badan oo ka soo horjeeduu leeyahay wey. Ka zina, sida sinadoo kale weeye, sida zinadoo kale weeye. Fahuwa amrun weeye bididin min addaadi lagu amray wey. Fahuwa asagu amrun weeye in lagu amray oo min xaysu almacna walfahmi weeye, hadda la soco iltizaam lagu amray weeye, bididin baa mid ka soo horjeeda min adaadi, waxyaalaha isaga badan oo ka soo horjeeda. Hataa zinada waxyaala badan baa ka soo horjeeda. Waxyaala ka soo horjeeda maxay tahay? Inaad guursato oo guur xalaal aad guursato. Waxaa ka soo horjeeda inaad suriyo raadsatay, addoon inaad haweeney addoon ah ood u galmooto inaad raadsato ayaa ka mid ah. Ama waxaa ka mid ah waxyaala dadka u leeyahay inaad soonto sida Nabiga calayhi uu faray wey. Waxaa ka mid ah minhaa inaad maxaa leeyahay hawlo adag aad gasho, jihaad iyo hawlo shaqo adag iyo dhagax jabin iyo hawlo badan inaad gasho ayaa ka mid ah wey. Mashquul inaad gasho adag wey, oo hawlahan shukaansiga iyo waxaan iyo baagamuudadaba iyo gabdhaha meelmaha aadba indhahaba aadan jaanis ba aadan u helin wey. Intaasoo did buu marka leeyahay wey. Intaasoo did ayuu marka kuwa ayaga mid ka mida ayaa lagu amar ku tahay, ku mashquul lagu leeyahay wey. Fahuwa amrun, waa amar lagu faray wey, bididin min adaadi wey. Liannahu maxaa yeelay laa yutawasalu, lama gaarahayo weye, ilaa tarki almanhiyi canhu, kii lagaa reebay oo zinada ahaa inaad ka tagta lama gaarayo, ilaa bimaa dakarnaahu, wix aan sheegnay maahan. Waxaan sheegnay addaadda ah oo ah inaad guursato, inaad addoon yeelato, inaad soonto, inaad shaqooyin aad gasho, mashquusho, hawl meelaha fitanka iyo hawlaha noocaas ay ka isaga fogaato, meelaha dadka aad ka taqaana aad ka dheeraato, hawlahaasoo dhan baad ku mashquuli kartaa wey. Hawlahaasoo dhan aad ku mashquuli kartaa wey.
Marka shay adiga waxaa laga rabaa, hadduu shaygu hal did leeyahayna didkaasaad la imaanaysaa, sida soonkii oo kale. Hadduu addaad badan leeyahayna mid ka mida adig kii kuu suurtageli kara ayaad ma'muur ku tahay, min xaysu almacnaa ayaad ku tahay wey. Liannahu laa yutawasalu, lama gaarayo, ila almanhiyi canhu, kii la iska reebay, ilaa tarki almanhiyi canhu, kii la iska reebay ka tegidiisa lama gaarayo, ilaa bimaa dakarnaahu, wixii aan sheegnay ma ahane. Wixii aan sheegnay oo ahaa in aad la timaado wixii shaygaa didka u ah aad la timaado ood samaysa moogi. Faslu. Wuxuu yidhi: waidaa nuhiya, haddii la reebo, can axadi shay-ayn baa laba shay mid ka mid ah lagaa reebay, laba shay mid ka mid ayaa lagaa reebay wey. Kaana wuxuu ahaanaya daalika, wuxuu ahaanayaa labadaa shay mid ka mid wuxuu ahaanaya nahyigu wuxuu ahaanaya, cafwan, nahyigu wuxuu ahaanaya, kaana daalika oo nahyiga wuxuu ahaanaya nahyan buu ahaanaya can iljamci, in la jamciyo, baynahumaa, labadooda in la isu keeno. Waxaa lagu yidhi labadan shay ee ha u dhowaanin baa lagu yidhi. Tusaale waxa labadan gabdhoodoo walaalaha ha isla guursanin baa lagu yidhi. Waxaa lagu arkadoo mid maalin la taagan, haddana tii kale maalin la taagan. Kaasaa lagu war labadan gabdhoodoo walaalaha ha isla guursanin, ha isla guursanin. Macnaheedu marka maxay tahay? Mid baa kuu bannaan, laakiin labada gabdhood ha isu keeni wey. Hadday mid aad furto ama ay kaa dhimato waa baab kale, laakiin labada gabdhood inaad meheri xarig isugu keentay, cisme isugu keento lama ogolo wey. Marka waidaa nuhiya can ahdi shay-ayn, dee tii naxwada lagu miaalin jiray, laa tashrab labana, laa ta'kuli samaka wa tashrab laban. Had caananaha cab, kalluun ha cuni, caananaha cabin. Oo macnaheedu maxay tahay? Dee cudur baa laga qaadaa bay, min xaysu tibi wey, min xaysu tibi wey. Ayib, laakiin waxaa laga yaabaa in kalluunka wadamada qaarkood ama xagga biyaha webiga, badda markuu yahay, haraha markuu yahay, waraha markuu yahay, in lagu kala duwan yahay laga yaaba. Waxaa kaloo laga yaaba xagga xoolaha caanahooda in lagu kala duwan yahay, lanno waxaa la hayaa dad kalluunkana cunaa ka dherge, saddex waqtiba cunaa, caanahana ka dherge, wax dhibana aan qabin wey, wax dhibana aan qabin ayaa baa la helaa. Almuhim marka maxay tahay markaas haddii lagu yidhi laa ta'kuli samaka, war kalluunkaa cuni, wa tashraba laban haddii lagu yidhi, waxaa weye macnaheedu labada ha jamcin wey, laakiin midkood hee ku kaaftoon wey. Markaasu labadii laakiin inaad isu keento lama ogolo wey, labadii inaad isu keento lama ogolo. Marka waidaa nuhiya can ahdi shayayn, laba shay mid ka mid ah lagaa reebay, kaana wuxuu ahaanaya daalika nahyan buu ahaanaya wey. Kaana daalika oo ah maxaa le nahyiga nahyan iyo reebitaan buu ahaanaya can iljamci baynahuma, labadooda inaad isu keento ayaa lagaa diidaya oon lagu ogolayn, laakiin mid inaad gooni u samayso hee wax dhiba male wey. Wayajuusu waxaa u bannaan weeye lahu, qofka waxaa u bannaan ficlu axadihima, mid ka mida inuu sameeyo. Wayajuusu lahu, qofka waxa u bannaan weeye wax laga reebaye, ficlu axadihima, midkood mid ka mida inuu sameeyo, mid inaad samayso waa ku bannaan tahay wey, laakiin ha isu keeni wey. Wa qaalat almuctasilatu, waxay tiri, yakuunu wuxuu ahaanayaa daalika, arrintaa ayada oo laba shay haddii mid ka mida lagaa reebo, wuxuu ahaanaya nahyan buu ahaanaya canhuma, labadaba in lagu diiday noqonaysaa, labadaba afka ma saari kartid, umana dhawaan karta, saasay noqonaysaa. Oo falaa yajuusu, markaa ma bannaana, ficlu waaxidin minhuma, mid labadaba mid ka mida inaad samayso ma bannaana. Saasay markaa madhabkoodu wey. Madhabka iyaga waad fahmaysaan bay ila tahay. Markaan soo maraynay baabu takhyiir, soo manaan soo marin? Haddii saddex shay maxaa la yidhaahdaa calaa jihati takhyiir lagu amro, ayagu maxayna soo dhaheen? Saddexduba waxaa weeye hee waajib bay nagu dhaheen. Tanna waa sidoo kale. Baabka hore haddaad fahantay, baabkaana kiibuu la mid yahay. Marka qowl jirana maaha, qowl jirana ma qowl baatila, waxba kama soconay. Shiraasin waa radin doonaa. Lanno adiga waxa laguu diiday waxa weeye inaad labada shay jamc calaa jihati jamci baa laguu diiday, laakiin calaa jihati alinfiraad mid walba gooni aad u samayso laguma diidin. Maanta kalluun baan cunayaa, hee berrina waxaan cabahaya caanaan cabahaya, macaawa markaas yani caanaan cabayaa. Hawsha inaan jamciya unbaa la ii diiday. Marka waxa weye ayagu laakiin waxay dhaheen labada uma dhowaan, falaa yajuusu ficlu waaxida minhuma. Wadaliilu, daliilkii xujadii garta kutusaysa, calaa maa qulnaahu, waxa aan ninin waxa kutusaayo oo maa qulnaahu muxuu ahaa? Nahyan can jamci baynahuma waa waxaan niri, waxaan niri hada huwa wey. Weliga waa inaad la socoto maa qulnaahu. Marka waxay ahayd weeye nahyan can iljamci baynahuma, saasaan anagu soo niri buu ku yidhi. Huwa waxaa weeye ana nahya, diidadu, amrun weeye, waa amar iyo faritaan weeye, bitarki, shayga inaad ka tagta lagu amray wey. Nahyiga laguu sheegay waxaa weeye shay baa waxaa lagu amray wey inaad ka tagto oodan u dhowaanin wey. Nahyigu macnihiisu waa saas wey. Huwa waxaa weeye ana nahya waxaa weeye amrun, waa in lagu amray, bitarki, inaad isaga tagta shay ood ka fogaato wey. Kama ana alamra, amarku siduu u yahay, amrun, amar su u yahay, bilficli, ficil lagu amray inaad la timaado. Marka wax lagu amrahayo ficil inaad samayso, iijaad aad la timaado weeye amarku wey. Nahyiguna maxaa weeye? Waa inaad ka tagto, ka fogaato, inaad ka fogaato. La saasay u kala duwan yihiin. Uma intaas kabacdi, haddaa intaa fahantay oo nahyigu uu yahay amrun bitarki uu yahay, amarkuna uu yahay amrun bilficli, haddaad saa u kala fahantay, uma intaas kabacdi ina alamra, amarka in wax lagu amro, bificlin lagu amro, axaduhuma, midkood mid ka mid inaad samayso lagu amray. Uma ina alamra, amarka lagu amray, bificli inaad samayso, axaduhumaa, midkood weeye, laa yaqtadii, ma keensanayo, wujuubahumaa, labadu inay waajib yihiin. War laba arrimood mid samee baa lagu yidhi. Hebelow, maanta ama arrinkaa samee ama arrinkaa samee baa lagu yidhi.
Adiga marka waxaa kugu filan hee mid inaad samayso. Marka haddaan ku yidhi maanta ama saa samee ama saa samee, haddaan ku idhi mid unbaa waajib kuwa, laakiin lagaama rabo, midka kale lagaama rabo, lagaamana doonay, waajibna kuwa saasa laga fahmaya. Marka Shiraas waa runtii. Uma ina alamra bificli axadihima lagu amro laa yaqtadi, ma keensanayo mana dalbahayo weeye, wujuubahu, labada in waajib kugu yihiin. Mid unbaa waajib ugu aw, mid unbaa waajib ugu. Maanta haddaan ku idhahdo war ama beerta soo fal ama dukaanka fur, haddaan ku idhahdo maanta waxaa lagaa rabaa inaad ama dukaankii furto, inaad amaad beertii fasho, haddii lagu yidhaahdo inaad ariga raacdo ama geela raacdo, haddii lagu yidhi hee, mid unbaa maanta laga rabaa inaan raaco wey ama aan samey shaqadiisa qabto, laakiin labada laygama rabo wey, labada laygama rabo. Marka Shiraasi waa sax wey. Fakadalika, sidaasoo kale buu ku yidhi, alamru amarku bitarki inaad ka tagta lagu faray oo nahyi wey, hadda la soco, hadda waxa laga hadlaya. Fakadalika, saa waxaa la mid a alamru in lagu amray bitarki inaad ka tagto oo ka fogaato axadahumaa midkood weeye, laa yaqtadii ma keensanayo wujuuba tarkihima, wujuuba tarkihima, labadiiba inaad iskaga wada tagto ma keensanayo. Haddii lagu yidhi maanta saas samee, maxaa la yidhahdaa, ama saas samee haddii lagu yidhi, mid unbaa waajib kuwa inaad samayso wey. Haddii lagu yidhi maanta saa ha u dhowaani ama saa ha u dhowaani haddii lagu yidhahdo, mid unbaad ka fogeynaysaa, kan kalena hee waa kuu bannaan yahay. Fakadalika alamru buu ku yidhi, amarkii wax lagu amray bitarki axadihima midkood ka mid, mid ka midana ka fogow lagu yidhi, laa yaqtadii ma keensanayo, ma dalbanayo, ma codsanayo wujuuba tarkihima, labadooda inaad isaga tagta inay waajib tahay ma ku tusahayo wey. Mid unbaa lagaa rabaa inaad ka tagto, kan kale marka waa kuu bannaananaya. Fasl. Wanahyu, nahyigii buu yidhi, yadullu wuxuu ku tusahayaa buu ku yidhi calaa fasaadi almanhiyi canhu, shaygii la iska reebay. Haddii lagu yidhi war shayga ha u dhowaanin lagu yidhi, wuxuu ku tusahayaa nahyigu wey shaygii lagaa reebay haddaad ku dhaqaaqdo faasid iyo baatil inuu yahay. Haddii lagu yidhi laba gabdhoodoo walaalaha isla guursani oo tidhaahdo waan meherinaya, ama gabar iyo habaryarteed iyo eeddadeed aad tidhi hee oo tira meher baan ku xirhayaa, waxaan ku leenahay waad iska hadashay, meesha wax mehero ka asaxay ma jiro, waa baatil wey. Wax mehero oo gabadha qabanay cismaa qabanaysa ma jirto baa lagu odhanayaa. Ayib, haddii lagu yidhi war gabar walaalkaa shukaansanahayo ama u doonan, gabar walaalkaa u doonan, shukaansi yani shukaansi waa suuq furane, waa suuq furan, nin walba raganimadiisa afkiisa weeye. Xale gabar nin u doonan maxaa la yidhaha dooni haddii lagu yidhi hee, doonistaadu baatil wey, waxna kama soconayo, lagaana yeeli maayo, jooji baa lagu leeyahay hawsha ayada, mana asaxaysaa lagu leeyahay. Wanahyu, nahyi marka yadullu wuxuu ku tusahayaa wey, nin walaalkaayo suuqa jooga riti u faasaxay, gaari uu gatay, baabuur uu gatay, ayadoo hawshii maxaa la lagu jiro oo lagu heshiyo lacagta raba inay kala wareegsado, yaa tiri alla war waa lagu dhacay, intaa ka badan anaa kuugu dari lahaa, gaariga maxaa u dedejisa go'aan ahayn. Ninkii gaariga iska rabo lacagta inuu qaato yaa waxaa ku war gaariga waa dejisay, maxaa noola tashan weyda niyo? Hawsha marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa ka noqon beecii sarbeebo. Mar haddii la war gaariga waa dedejisay haddii lagu yidhi, alla ile beecaasa waan ka noqday, niyo beec waan ka noqday, xaaraan wey hawsha ayada inaad gadatana adigana lama ogolo, aad u dhawaato lama ogolo. Beecaad sidaa ku ridana faasid buu noqonaya, lagaana yeeli maayo. Wanahyu buu yidhi yadullu cadaa, maxaa loo diiday waxaas? Inaad khidbata akhiika, inaad gabar walaalkaa doonay aad doonto, beec walaalkaa gatay aad gasho, waxaasoo dhan waxay abuurahayaan wey ummadda muslimiinta inay isku dhacaan iyo cadaawad iyo fasaad bay abuuraysaa, lamana ogolo wey dadka muslimiinta ikhwa inay ahaadaan mara walaal inay ahaadaan baa la rabaa. Wanahyu yadullu calaa fasaadi almanhiyi canhu buu kutusahaya wey shaygii waxaa la yidhaha lagaa reebay, ama cibaadaad ha ahaade ama mucaamalaad ha ahaadee, waxaa weye wuxuu kutusaya faasid inuu yahay oon la tirsanayn, waxna laga soo qaadayn oo la tuurahayo ayuu kutusahayaa. Fii qowli akthari asxaabina buu ku yidhi, asxaabtanada Shaafici meeshay u badan yihiin waa saas weeye. Ayib, kamaa yadullu siduu kuu tusahayo weeye alamru amarkuba siduu kuu tusahayo calaa ijzaa'i inuu kaa gudahayo alma'muuru bihi shaygu lagu amray, shaygu lagu amray inuu kaa gudahayo. Soomaanaan soo marray asagana aan soo marnay wey, wixii laguu diray sidii laguu diray haddaad ula timaado waa kaa gudahay Shiiraaj soo yiri wey. Qolaa diiddo, waxay dhaheen daliil khaarija loo baahan yahay, qowlkoodna baatil waa lasoo tuuray wey. Kamaa yadullu siduu kuu tusahayo weeye alamru amarku siduu kuu tusahayeyba calaa ijzaa inuu kaa gudahayo, kaa dhacayo, dimadaadu ay beri noqonayso alma'muuru bihi shaygii lagu amray wey. Kanna waa sidoo kale, haddaad aaminsanay shayga markii shay lagu amro oo salaad lagu amray ama soon lagu amray, sidii lagu amray markaad ula timaado inay kaa gudaysay, kadaalika nahyiguna markii lagaa reebo haddii aad samayso baatil buu ku tusahayaa. Cagsi bay isu yihiin, dad bay isu yihiin. Uma intaas ka bacdi buu ku yidhi ikhtalafa, waa iskhilaafeen oo waa ismaan dhaafeen haaulaa'i culamaa wey, haaulaa'i maxaa kuwa weeye fii qowli aktar asxaab uu ku yidhi, kuwaasaa iskhilaafay. Fa minhum waxaa ka mida man culamaa ka mida qaala yidhi yaqtadii wuu keensanayaa nahyigu alfasaada, fasaadka wuxuu ka keensanaya oo ka dheeganaya min jihati luqati, xagga luqadu ka keensanaya. Waan garanay shaygii manhiyu canhu oo lagaa reebay inuu faasid oo baatil yahay, waan garanay, laakiin ma luuqadda ay tusayso, kelimatu luqa ay tusayso, laa tafcal ba ay tusaysaa, mise sharciga iyo adilada ay tusayso? Taasaa la isku hayaa, taa ayadaa la isku hayaa, la soco.
Wuxuu ku yidhi famin waxaa ka mid man qaala yidhi yaqtadi wuxuu keensanaya nahyigu weeye, yaqtadi nahyi wuxuu keensanaya alfasaada, faasil iyo butlaan wuxuu ka keensanaya min jihati luqa alcarabiya uu ka keensanaya, culamo yidhi baa ka mida. Wa minhum culamada waxaa ka mid man duul baa ka mid, culamaa ka mid qaala yidhi yaqtadi nahyu waa keensanaya alfasaad, wuxuu ka keensanaya min jihati sharci buu ka shareecadun baa laga faa'iidaysanaya. Kelimadan laa tafcalu luqa alcarabiya ayadoo xalaal iyo xaaraan midna ma faa'iideynayse, xagga sharciga weeye waxa laga faa'iidaysanaya taxriimka ayay culumma dheheen wey. Marka masale la isku hayo usuuliyiintu isku hayaan weeye. Ayib, waxaana la rajaxaa hadda xagga shaaficiyada waxaa xoog badan oo la rajaxaa, shaaficiyada qaybo ka mid ah qaba uu kuu sheegay wey, laakiin xagga shaaficiyada waxaa la rajaxaa nahyiga in laga qaadanayo min jihati sharci wey, laa min jihati luqa. Luqadu meeshan shuqul kuma leh, waxaa weeye axkaamna ma ratibto, waxa axkaam ratibahayo oo xukunka laga waxaa weeye taxriimka taxliilka laga qaadanayo waa adilada sharciga, min jihati sharci wey, qowl Allahi caza wajal qowl rasuul ayaa laga qaadan. Sidaasuu rajaxay Xaafid Barmaawi kitaabkiisa Fawaa'id Saniya, sidaasuu rajaxay weeye. Markuu aqwaasha culamada shaaficiyada qayrkoodba keenay halkaasuu rajaxay. Hada waa saxiix, hada waa saxiix. Marka xagga jihata sharci ayaa fasaadka laga qaadanaya wey, fasaadkaasaa laga qaadanaya. Wa min asxaabina, annaga asxaabtana waa masala dhib badan jira, kitaab goyna waa laga alifay, horeyna waa usoo sheegay wey. التحقيق المراد في أن النهي يقتضي الفساد على إمام حافظ العلائي baa iskale wey, hal aqri kitaabkaas, kaasaa ku filan wey. Marka halkaas saasuu taxqiijiyey, wuxuu taxqiijiyey التحقيق in la xaqiijiyo la dhiraan dhiriyo buu yidhi أن النهي reebidda wax la iska reeba يقتضي الفساد, fasaad buu keensanaya, saasuu taxqiijiyey wey. Marka kitaabkaasoo gooni looga qoray ku ilnaq asaga maxaa la yirahdaa, halkaasaad kaga faa'iidaysanaysa. Hada waa saxiix. ومن أصحابنا, annaga asxaabtana waxaa ka mid man duul baa ka mid ah qaala yidhi annahyu diidadu iyo iska reebiddu laa yadullu kuma tusay cala alfasaad, kuwa yidhi baa jiro wey. Saasay yidhi awal wuxuu kusoo yidhi fi akthari qowli asxaabina buu kusoo yidhi, soo maaha? Hadda aqaliyadii buu rabaa inuu kuu sheego, aqaliyadii hadda kuu sheego. Wuxuu ku yidhi waxaa ka mid ah asxaabtana man qaala yidhi annahyu laa yadullu kuma tusahayo cala alfasaad, fasaad kuma tusahayo qolo yidhi baa ka mida wey. Waa xukiya qoladan maxay daliilsadeen? Qoladan waxay daliilsadeen oo ishkaal ku keenay, waxay dhaheen waxaan haynaa shareecadu waxyaalo ay reebtay oo laysu diiday, haddana markuu dhacay la socodsiiyey. Marka ma fahanteen? Waxay dhaheen shay baa shareecadu waxay tidhi laan la samayn, haddana maxaa leeyahay mukalafkii iyo naahigii qofkii laga reebay ayaa ku dhaqaaqay, way sameeyeen. Markay sameeyeen axkaam baa laga ratibay wo. Minhaa waxaa ka mid ay dhaheen haweeney xaa'ida ayaan la furi baa layidhi, haweeney xaa'ida oo dhiig qabtaa yaan talaaq lagu ridi baa la yidhi, talaaqii baa lagu riday wey. Ninkii baa talaaq furay iyadoo xaa'ida. Waxay dhaheen talaaqeeda waxbaa laga soo qaado, waa la tiri, waxaana la isku ogaa inaan haweeney xaa'ida ahee aan talaaq lagu ridin, waa la tiri, xukun baa laga riday, haweeney kaa furan tahay baa la hore u soco. Haye, waxaan haynaa bay dhaheen waxaa la yidhi dadka ganacsatada magaalada yaysan uga hortegi dadka suuqa wax keenaya baadiya intay uga hortagaan caanaha iyo qoryaha iyo dhuxusha iyo xoolaha yaysan ka gadan, iyo miraha yaysan ka gadan, iyo dalagga yaysan ka gadan. Laanno qola intay dadkii bannaanka uga hortagtay magaalada bannaankeeda oo wixii la wareegaan oo ayagu wixii suuqa keenaa yay shilinkay rabaan bay gadahayaan. Taana waa la nahiyey dheh. Laakiin haddii saa intay dhacdo qofka ganacsatada uu suuqa magaalada kaba bannaanka tago dadka saa wax uga gato, hee beeca asaga waa asaxayaa bay dhaheen. Waxaa dhowna waxaa leeyahay asagu fa huwa khayru nadarayn wey. Markuu magaalada yimaado haddii beecii lagu dagay wuu ka noqon, hadduu sax yahana wuu soconaya beecu. Howlaha waxay kuna tusahayaan bay dhaheen. Hee waxaa ka mid a qofku wax soo gaaxiya, neefuu soo gaaxiya suuqu keenay, neefka caano markuu keenay oo suuqa uu keenay hadhowna hee waxaa weeye waa asaxaya neefkii maxaa la yidhahdaa la soo gaaxiyey. Howlahaasoo dhan bay sii daayeen. Marka waxay dhaheen waxay ku tusaysaa nahyigu inuu asaxay, marka kuma tusaya annahyu laa yaqtadi taxriim bay dhaheen. Waxaa la yidhi hadde kuwo badan oo kale oo adilada waxayba u badanta oo xoog badan ana nahyi yaqtadi alfasaad baaba xoog badan. Maxaa ka tirahday idinku? Hadda waxbaad keenteen oo la soo orodeen, laakiin waxaa tiro badan oo adilada ku xoog badanta nahyi markaad ku dhacdo fasaad inuu keenayo. Waxa adiladan hadda aad sheegteen, masaa'ishan aad sheegteenna waa istithnaa'aad wey, waxyaalaha la soo reebay wey, farakutiris wey. Marka farakutiris shay ah qaacidada weyn iyo adilada weyn laguma dhufto laguna mucaarado, laakiin shayga la soo reebay sidiisaa loola dhaqmaa weeye, in la soo reebay sidiisaa loola dhaqmaa weeye. Midda kale kuwa laftigooda niqaash baa ka furay, haweeneyda xaa'idadaahoo la furay laftigeedu talaaqi ma dhacaya? Dood baaba ka taaganba, dood baaba ka taagan laftigeedaba inaad asaxayso, dood badan baaba ka taaganba. Marka howlahaas waxaa leeyahay waa istithnaa'aad baad sheegteen, waxyaala la soo reebay adila ay ku tustay ama laysku hayo ayaad sheegteen wey. Laakiin qaacidada guud waxaa weeye xoogga badano ana nahyi yaqtadi hee Alfasaad saasaa lagu soconhayaa. Ayib, lannu haddaad tiraahdo shaygii nahyiga shareecadu reebtay baan dhaqan gelinaya, socodsiinaya, culummadu waxay ku leeyihiin taa macnaheedu waxaa weeye warkii shaarica, warkii Ilaahay, warkii rasuulka hee cantarabaqash baa laga soo qaaday, dhegna jalaq u siin maayo, waana iska soconhayaa. Hawshan hawl khatara wey, hawsha hawl khatara wey, nasal Allah salaam. Marka hawsha ma sahla. Marka nahyigu yaqtadi alfasaad, laakiin haddaan aragno waxay adila ku tusay oo la soo reebay, adiladu istinaa ay samaysay, istinaha sidiisaan ula dhaqmaynaa wey, laakiin qaacidada weyn ku dhufun mayno kuna bushin mayno. Warkaasaa saxiixa, la socono. Laakiin kitaabka asaga Taxqiiq ulmuraad ee Xaafid Alcalaa'i ku ilnaqa kitaabkaas hala aqriyo. ومن أصحابنا من قال النهي نهي لا يدل كما على الفساد قول يرا باجره warka sax ma. وحكي waxa laga xikaayooday oo laga soo dheegtay can Shaafici raximah Allah ta'ala ma yadullu calayhi, warka wax ku tusahayana Imaam Shaafici ayaa laga soo dhiraandhiriyay weey. Laakiin ragga dhiraandhiriyo aqwaalu Imaam Shaafici raacay waxay dhaheen Imaam Shaafici sida hore u qabaa wey. Ay la hawlkan hadalkan war xikaaya wey. وهو قول وهي طائفة من أصحاب أبي حنيفة وأكثر المتكلمين، متكلمين من الحنفية ومن الشافعية ومن المالكية ومن الحنابلة sidaasay qabaan wey. Rag badan oo mutakalimiina oo baasaa qaba wey. وهو قول طائفة koox iyo jamaaco wey, من أصحاب أبي حنيفة ka mida wey, وأكثر المتكلمين mutakalimiinta qaybo badan oo ka mida mutakalimiin. Yaa mutakalim yaa waa soo sheegnay weeye, أصحاب الكلام kuwa xagga caqaa'idka aan adilo la imaanin, laakiin hadal warkoodu yahay sidaana bannaan, sidaan uma bannaan, Ilaahay waxaan u waajibay, Ilahay waxaan uma waajibin, nabiga sidaana u waajibtay, sidaan uma waajibin kada, oo wax adilaana aan kuu sheegayn. Kitaabka haddaad Juwayni haddaad akhrido, Shaamil haddaad akhrido, waad la yaabi. 100 safxa markaad akhrido aayad keenaya, markaasuu aayaddaana waa lagu jibaaraya, waa haraati baa lagu dhufanaya. Maxaa la yidhaahdaa, Abkaar Afkaar ninka la Aamidi haddaad akhrido asna waa la mid wey. Haddaad akhrido waa kutub mutakalimiin, kitaab gooniya male. Usuul diin ninka la yiraahdo Fakhruddin Raasi, kitaab weyn oo 300 oo safxa intaan gatay baan akhriyay. Markaas waxa way markii 100 safxa aad marayso, usuul diin baan hadda ku qoran la soco, 100 safxa markaad marayso hal aayad, hal xadiis, markaasaa leeyahay axaad weeye, waxba laga qaadan maayo, aayadda lafteeda waa mu'awwala weeye, waa la kala tuurahaya. Maxaa marka faa'iiday wey kitaabka usuul diin haddii lagugu yiraahdo ood maanta oo dhan aad wado, maxaad faa'iidaysaa? Hal aayad, hal xadiis, hal aayadna aan lagu keenin oo aayadka laakiin xadiiska laakiin la bushin la kala tuurahayo. Hata usuul diin ma hada wax usuul diin waa baatil, wax asaga wax jira maaha. Usuul diinka waxaa lagu yaqaanaa kutub salaf inay ku yiraahdaan qaala Allahu tacaala, qaala rasuul calayhi salaatu wasalaam, qaala saxaabatu kada, inay maanta hore sidaas yiraahdaan, iimaan iyo islaamnimaad faa'iidaysaa. Aqri kutub salaf. هذا هو الفرق يا شيخ. كتب الإيمانيات، كتب العقائد، كتب ما la yiraahdo إسلام oo looga hadlay culimada islaamku ay kaga hadleen, waxa weeye iimaan iyo islaamnima ka buuxa. Hadda rag waxaa jira rasaa'il jamciyey oo ku jamciyey kitaab jamciyey, rasaa'il ku jamciyey kutub salaf xagga caqaa'idka iyo iimaanada ku jamciyey oo fiican baa jira. Kutubaha iyaga hala dalbado, hala akhriyo, hala akhriyo. طيب, marka wahuwa qowl طائفة من أصxaabi Abi Xaniifa wa akthar mutakalimiin weeye. Wakhtalafa, way iskhilaafeen weeye, alqaa'iluuna kuwa dhahay bidaalika, wabidaalika maxay tahay? Ana nahyi laa yaqtadi alfasaad wey. Kuwa bidaalika dhahayo nahyi fasaad ma keeno, waa iskhilaafeen oo waa ismaan dhaafeen. Maxay isku maan dhaafeen? Fi lfasli waxa lagu kala saarahayo bayna maa yafsud wey, bayna maa yufsid waxa fasaadahaya, iyo bayna maa laa yufsid waxaan fasaaday. Oo maxay tahay dee markay yidhaahdeen waxaan helnay adilada kuwa fasaad ku tusaysa iyo midaan fasaad ku nahyiga mid fasaad ku tusahaya iyo midaan fasaad ku tusayn markay dhaheen, ayaa waxaa leeyahay faariq iyo fasal iyo calaamad lagu kala gartay qaacido waxaad keentaan la oranayo midkaanu fasaad buu ku tusahaya, kana fasaad kuma tusaya, keena baa leeyahay. Saas isku khilaafeen, ayagaa ismaan dhaafeen. Marka wey filfasl waxay isku khilaafeen wey bayna maa yafsud weeye wa bayna maa laa yafsud waxaan fasaadayn wey ayay maxaa la yidhaahdaa isku maandhaafeen wey, hawsha ayada ayay isku qabteen weeye. Faqaala bacduhum waxay yidhi in kaana hadduu yahay fi lficli lmanhiyi, ficilka la yska reebay hadduu yahay, ikhlaalun in la dhaawacay ama la dhimay hadduu yahay, bishardin shardi baa la dhimay weeye, fii sixatihi sixadiisa shardi ahaabaa la dhimay, in kaana cibaadatan cibaada ha ahaado wey, in kaana cibaadatan cibaada hadduu yahay wey shayga shardigiisa la dhimay, aw fii nufuudihi nufuudkiisa shaygii sixadiisa fasaad maxaa la yidhahdaa keenayay, fii nufuud shaygii inuu fulo oo meel maro, waan soo marnay cibaaraadkan ayaga. In kaana caqdan hadduu caqdi iyo heshiis uu yahay weeye, wajaba waa waajibahayaabay dheheen alqadaa'u in la xukumo, wajaba waxaa waajibaysa alqadaa'u in la xukumo bifasaadi faasid inuu yahay baa waajibaysay dheheen. Hawshan maxay tahay? Waxay rabaan inay ku yidhaahdaan shayga manhiyu canhuga ayaan fiirinaynaa, Hadduu nahyigu u noqonayo shayga daatadiisa laftigiisa, kitaabkii waan ku soo marnay, usul cilmi usul waan soo marnay. Haddii nahyiga daatadiisa laftiisa u noqonayso, oo bimacnaa waxaa lagu yidhi zinadaa lagaa reebay, zinada laftigeedu nahyi ku dhacaya, zinada laftigeeda nahyi ku dhacaya. Shayga haddaad wax zina aad la timaado, hadda zinada waa baatil, waxna ka ratib mayso. Zina wax axkaanoo ka ratimaysa oo xagga haweeneyda ay kaaga ratimaysa ma jirto wey. Ciddo kaga bixi mayso, adiga muxsan ku noqon mayso haddii waxaa la yidhahda aan guur soo marin. Wax kaan laga ratibay ma axkaam zina waa baabkeeda, laakiin wax kale axkaam laga ratibay ma jiro, laannu wuxuu ku dhacay shaygu nahyiga daatada laftiisa ku dhacay. Ayib, mid labaad, hadduu nahyigu ku dhacayo shayga shardigiisa, waana miduu hadda sheegay, shardiga hadduu ku dhacayo, salaadii oo tahaaro la'aanaad tukatay wey, nikaaxi baa waxaad ka tagtay ruknigiisaad ka tagto, weligii baadan gabadhii weydiisan wey, haweeney aan la qabin baa meher la meheriyey ayaad waxaa la yidhaha mehersatay wey, haweeney doonan baa tiri waan mehersanaya. Haddii shardi aad ka tagto, asagana kadaalika hee yadullu cala alfasad walbutlaan wey, waa miduu ka hadlahayo. Hadduu nahyigu ku dhacaye shay khaarij, shay jusi, cafwan, shay jusi hadduu ku dhacayo, jusigu muxuu yahay? Tusaale ahaan hal riman ayaa waxaa tiri wax uurkeeda ku jiraan gartay wey. Hashaan iyo ilmaheeduna ma kala hari karaan, allahuma in hasha la dilo, la gowraco, la dhaawaco maahan, lama kala saari karo. Shay jusi shay ka tirsan baa tiri waan gadanahayaa, asaguna sidoo kale kadaalika waa faasid wey, waa baatil wey. Shayga laftiisa haddii nahyigu noqdo, shardiga hadduu noqdo, jus asay ka mid hadduu noqdo, waa wada baatil wey. Shay khaarija hadduu u noqdo oo laazim ah, asagana sidoo kale wey. Shay khaarij oo laazim hadduu noqdo oon laga reebi karin, hee asagana waxaa leeyahay baatil buu noqonaya. Haddaad tira 2 shilin baan waxaan ku gadahayaa, 1 shilin haddaad tira aan ku gadahaya, hadda lama kala saari karo. Axnaafta ayagu waxay dhahan waan kala saaraynaa, shilinka dheeraadka ayaan tuuraynaa, beecuna yasix bay dhahaan. Adigu almuhim howlaha ayaga hadday dhacdo, shuruuddii iyo arkaantii u noqdo iyo maahiyada laftiga daatada u noqdo, shardi shaygu baatil buu noqonayaa, faasidun yaa la xukumaya buu kurshiraasi. Hada waa saxiix. Faqaala bacduhum, wuxuu ku yidhi in kaana nahyu hadduu yahay weeye, in kaana hadduu yahay fii ficli manhiy, fi ficli samaynta almanhiy midka la iska reebay samayntiisa hadduu yahay ikhlaalun dhaawicid la dhaawacay. Ikhlaalku waa shayga in la dhaawaco wey, la qarariyo. Bishardin, shardi baad dhaawacday oo nusqaamisay weeye, shardigaasoo fii sixati isaga fayuubidsaa baad dhaawacday oo meesha ka saartay wey, salaad weyse la'aanaad tukatay wey. Ayib, in kaana cibaadatan, cibaada hadduu yahay wey, aw fii nufuudihi, shaygu inuu fulo oo meel maro oo la tirsado axkaam laga ratibo, in kaana hadduu yahay caqdan, heshiis hadduu yahay wey, wajaba waxaa waajibaysa alqadaa'u in la xukumo oo la rido bifasaadi shayga isaga inuu faasida baatilna yahay. Limaada? Salaadii lagu diray, cibaadadii lagu diray, beeci lagu diray maadan samayne, wax kalaad samaysay wey. Wain lam yakun hadduusan ahaanin fiihi, maxaa leeyahay, fii ficil manhiyi weeye, hadduusan ahaanin ikhlaalun dhaawacid aad dhaawacday, bishardin shardi aad dhaawacday, shardi maadan dhaawacin, laakiin waxyaalo kale oo tatimaada iyo waxyaalo kalaad samaysay wey, ama shay isaga khaarij ka ah laakiin butlaan aan keensanayn ayaad samaysay wey, lam yajib ma waajibahayo wey alqadaa'u in maxaa lam yajib ma waajibahayo alqadaa'u in la xukumo bifasaadihi, fasaadkiisa in la xukumo ma waajibayso hawsha ayadaa, lianno shay rugni ah iyo shay shardi ah midna maanan samayn, laakiin maxaan sameeyey? Shay nahyi waxaan ku dhacay tatimaadkiisa ka mid a ayaad samaysay bay ku leeyihiin, shay tatimaadkiisa ka mid a ayaad samaysay. Ayib, wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen culamada qaarkood, waxay yidhaahdeen iskhilaafay, in kaana nahyu hadduu yahay yakhtasu mid khaas ku ah bilficli manhiyi canhu, shayga la iska reebay laftigiisu khaas ku yahay wey. Shayga la iska reebay laftigiisa, daatadiisa, qudhigiisu ku dhacaya. Salaad tahaaro la'aana waa manhiyi canhu, laftigeedu ku dhacayo, salaad tahaaro la'aan la timid. Marka waxa waa manhiyi canhu, waa baatil baa lagu oranaya. In kaana hadduu yahay annahyu yakhtasu mid khaas ku ah bilficli manhiyi canhu, midka la iska reebay laftigiisu khaas ku yahay weeye, kasalaati oo kale wey. Tusaaluhu waa kana, kasalaati oo kale weeye, fi lmakaani najis aad ku tukatay wey, makaan nijaasaad salaad ku tukata waa la iska reebay, shareecaduna ma ogola. Shardigu muxuu ahaa? Laabudda an yakuuna hee makaanu daahir, cawrada waxaad ku astoo maryaha inuu daahir yahay, adigu inaad soo weyse qaato, qiblada inaad u jeensato, salaad waqtigeedu galay haddii to waqti loo shardinaya waqtigeedu inuu galay, salaad farada ay tahay, howlahaasoo dhan arkaa shuruud bay ahayd wey, shuruud bay ahayd wey. Marka hawsha ayada ahayd oo lagaa reebay oo laguu diiday ayaabaad ku dhaqaaqdo, makaan najisaad u qasado ku tukatay wey. Laakiin haddaan adoodan ogeyn makaanka aad ku tukato, saas kabacdina la ogaaday inuu makaanku najis ahaa, salaaddii ma la soo celinaya mise lama la soo celinaya? Isaga hadal baa ka jira wey, isaga hadal baa ka jiro, khilaaf baa ka jira. Kasalaati wey fi lmakaan najis oo kale iqtada wuxuu keensanayaa buu ku yidhi alfasaad buu keensanaya. Limaada? Laanno salaadii lagu diray maadan tukan weys, wixii lagaa reebay laftigood baad samaysay, baatil baad ku dhacday wey. Hawshaana lagaa yeeli maayo, la tirin maayo. Wain lam yakhtas hadduusan khaas ku ahaanin bilmanhiyi canhu, shayga la iska reebay laftiisa hadduusan ku khaas ahaanin, kasalaati weeye fii daari lmaqsuubati, guri la iska dhacay oo bililiqa oo booliya ayoo taabsatay baad ku tukatay wey, lam yaqtadi ma keensanaya nahyigu weeye alfasaada, fasaad ma keensanaya. Limaada?
Li'annu adiga tuuganimada iyo dhaca gooni baa lagaaga reebay, salaadana gooni baa lagu amray wey. Adaa isu keenay wey. Adaa inta guri dhacay oo baad salaadna la soo booday yaa labada isku rakibtay wey. Laakiin shareecadu maxay ku fartay? Salaad inaad tukato. Haye, maxay shareecadu kaa nahiyiday? Inaad wax dhacdo, booliyato. Labadaa shay oo muddo meel yaallo yaad adigu mukalafka intaad soo qaaday baad isu keentay, hal meel isugu keentay. Keentay wey. Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayh ayaa sagaashamaadkii wuxuu fadwooday, isagoo Muqdisho jooga, dadka guryaha aysan lahayn ku tukanahaya oo ceelasha ay dhaceen ka weysaysanahaya oo kada kada he oo dukaamada aysan lahayn ku ganacsanaya, waxaasoo dhan inay xaaraan maqtaca tahay, salaaduna aysan asaxaynin, kada howlo adag buu ka dhaliyaan dhiriyey. Wuuna ku saxnaa, liannahu wuxuu ugu saxan waxa weye markii fasaadku jiro oo hawshu meel khatar ay taagan, waxaa la rabaa ninka culummada meel adag inuu istaago, meel adag inuu istaago. Waxaa laga yaabaa in hadda la yidhaahdo guri booli haddii lagu tuka salaaddu ma asaxaysaa, inaad tirahdaa laga yaaba salaaddu waa asaxaysaa, isagu dembigiisu leeyahay, laakiin salaaddu waa asaxaysaa inaad martaa laga yaaba. Laakiin hawshu hadday caan baxdo oo maxaa la yidhahda magaalada iyo beledka iyo gobolka iyo waddanka aad joogto hawshaas ay balaaya ka dhacdo lagu fidnaysan yahay, waa inaad soo istaagto. Hee, wax guryahaasoo salaad ku asaxaysa ma jirto. Meel adag baana shay u soo istaagto si hawsha maxaa loo gooyo. Wadaaddaha marka waxay dhaheen, mataqaanaa kitaab gaabalowyaala, shariifku wuxuu aaminsan yahay dadka macaasida in lagu takfiiriyo. Ma aqa 93 mise 94 meelahaas dhinac kale u dhigeen. Waxay dhaheen shariifku wuxuu aaminsan yahay waa takfiiri oo waa khaarijiyo, wuxuu aaminsan yahay dadka in macaasida lagu takfiiriyo oo kadaa la yidhaa oo saas bay waxeeyeen. Xagee takfiirku joogaa? Salaadu ma asaxaysaa laydin yiri, yaa in yiri gaalaa tihi. Hawsha moogta ninka danlu ee daliil ma waayo, laakiin waxaas waxba uma anficin wey, waxba uma anficin, waxba uma anficin. Tayib, war jira maaha, baatil wey. Tayib, marka hawshan maxay tahay? Waa in lam yakhtas, hadduusan khaas ku noqon weeye, waxaa la yidhaahdaa bilmanhiyi canhu, hadduusan shay lagaa reebay manhiyu canhuga uusan khaas ku noqon, ka salaati fi daar maqsuuba weeye, daar la dhaco kale weeye, lam yaqtadi weeye, ma uusan keensan annahyu weeye alfasaada, fasaad ma keensanahayo, fasaad ma keensanayo. Limaada? Middan waa midda loo yaqaana aljihatu almunfaka. Oo maxay tahay jiha almunfaka? Labada jiha kala jiidaya wey. Waxaan leenahay tasix salaatuhu, salaadiisu waa asaxaysa, xagga nooga dhig, waa salaad baa laga hadlaya. Waxaa leeyahay calayhi ismu lqasbi weeye, wuxuu booliyada oo dhacayna dembigiisina waa loo haystaa. Laakiin wadaadada diidan oo xanaabiladu ay hogaaminayan waxay ku leeyihiin maba asaxaysa salaadan. Limaada? Waxaad ku rukuucaysaa oo ku sujuudaysaa oo cagaha ku haysaa oo maanta oo dhan aad ku ataxiyaadsanaysaa guri aadan lahayn oo xaaraana wey. Marka nirig maxaa leeyahay hal booliya hee nirig xalaala ma dhasho. Guri marka xaaraanu salaadiisuna asaxi mayso, weysadiisuna asixi mayso, ceel booliya maryo aad soo dhacday salaad kaaga asixi mayso. Waxaana waxay leeyihiin baatil, waa isa tuuraynaa. Ragga marka hawsha qabaa laftigoodu ma sahlan, waa dhiraandhirinaya, daliil xoog, adilo xoog leh ayay ku dhiraandhiriyeen wey. Ayib, marka haddii laakiin wuxuu ku yidhi wadaadku la kala saari karo, wadaadada qaba haddii jihada ay munfaka tahay waa la kala saaraya, salaaduna goonideeda u asaxaysaa, gurigan iyo dhiciisa iyo boolidiisuna waa dembi iyo mujrimnimo weeye, waa lagu haystaa, halkaasay u kala tuureen weye. Marka midkan lama xukumahayo buu ku yidhi inuu shaygu yahay oo salaadii inay baatilo tahay la xukumi maayo. Laakiin salaad aad ku tukatay makaan najisa, maryo nijaasa aad ula qasaday, waxaa weeye taa iyada waxaa weye laga ka asixi mayso wey. Limaada? Liannu midna salaada haddii tusaalehaan aan heli lahayn xadiis, haddaan heli lahayn dhahaya man sallaa fi daari lmaqsuubati lam tasix salaatu, haddaan heli lahayn, hee khilaaf miyaa dhici lahaa? May, khilaaf ma dhaceen. Limaada? Liannoo salaad guri la boolida lagu dhacay baa xadiis gooni oo ka hadlahaya baan haynaa wey. Laakiin hadda ma hayno, hadda ma hayno. Laakiin waxaan haynaa guri la dhacay hee oo booliyo xaaraana iyo wadaad salaad ku dhex tukaday, nin salaad ku dhex tukadaan haynaa. Marka salaadana salaad duhur baa loo adimo, maxaa la yidhahdaa, xaya cala salaa la yidhi, guriguna waa booli. Laba shay waxa midba meel yahay, midna amar baa ku soo taarooray, midna nahyi baa ku soo arooray. Waa isu keenta adiga mukallafkaa hawshii baatil miyaan ka wada dhigaynaa mise waa kala qaadaynaa? Waxaa weeye wadaadda waxay waa isla tuuraynaa, baatil bay isla noqonaya. Wadaadana waxay ku dhihin Shiiraas uu ku tusay uu kuu sheegay, waxaa weeye waan kala geynaynaa, salaaduna waa asaxaysaa, waxaa la yidhaahdaa guriga dembigiisii iyo boolidiina asagaa loo haystaa. Wadaliilu waxaa weeye buu ku Shiraasi, laakiin ma yeelin Shiraasi, nahyigii oo dhan buu isla tuuray wey. Wadaliilu waxaa weeye calaa ana nahya yaqtadi alfasaad, daliilka kutusay waxaa weeye cala alidlaaq, si weliba duubduub ah, annahyu yaqtadi alfasaad wey. Nahyi meelaad ku artay fasaad buu keenaya, waa isla tuuraya, madaxa ka taabanaya cala alidlaaq, la kala qaadi maayo. Annahu amar yeeshaan idaa umira, haddii la amro, ama annahu aamirku idaa amara hadduu amro bicibaadatin mujaradatin can nahyi buu amray wey. Annahu aamirku idaa amara hadduu amro bicibaadatin buu amray wey, cibaadadaas mujaradatan ka dhartiran oo ka qaawan can nahyi, wax nahyi aan loo dhoweynayn. War aniga salaad baan kuu diraye.
Maryo aad soo dhacday, biyo aad soo dhacday, ee guri aad booliyatay, anigu waxaan miyaan ku amra anugu? Ha nahyi ha u dhowaanin wey, mujarad can nahyi. Fafacala, wuu sameeyey mukalafkii. Fafacala, wuu sameeyey wey, calaa wajhi lmanhiyi canhu buu u sameeyey, calaa wajhi, calaa sifa buu u sameeyey manhiyi canhu la iska reebay. Salaadii iyo nahyigiibu isku dhex milqayba, soonkii iyo nahyibu isku dhex barxayba. Hawla aan loo dirsan cibaada iyo nahyi fooda isu geliyeyba. Hawlahan adaa isu fooda isu geliyey, hawlo isku xiran ma ahayn wey. Adaa gurigana dhacay, salaadana la soo aaday, adaa hawla isku waxeeyey wey. Fainahu mukalafku weeye iyo ma'muurku lam ya'ti, lamuusan imaanin, bilma'muuri bihi, shaygii la amray lamuusan imaanin, cala alwajhi aladii, wejigii sifadii qaabku lamuusan imaan, iqtadaahu uu keensaday oo dalbaday alamru, amarku uu keensaday. Hor adigu ulamaada imaan weeye, salaada ulamaada imaan iyo wixii laguu diray wejigii iyo qaabkii hee uu amar ku dalbanahay ulamaadan imaanin wey. Qaabkii waa qaab kalaad u keen. Waxaan kuu dirnay waxaanaad samaysay wey. Annagu cibaado waxaan kuu dirnay wax nahyiya iyo wax taxriim aan loo soo dhoweyn, adiguna nahyi iyo taxriim cibaadada baad isku miliqday oo isku baraxday wey. Marka waxaan leenahay waxaan kuu dirnay walaala lamaadan imaane, waxaan kuu dirnay la imow wey. Ayib, waxaan kuu dirnay la imow. Fainahu ma'muurku lam ya'ti, lamuusan imaanin, bilma'muuri bihi, shaygii la amray lamuusan imaanin, cala alwajhi, qaabkii iyo sifadii, alladii amarka wejigaasoo iqtadaahu uu keensaday oo dalbaday alamru, amarku uu keensaday weeye. Fawajaba, waxaa waajibtay, an tabqaa, inay baaqi noqoto, joogto noqoto, alcibaadatu, cibaadadii, calayhi, dushiisa wey. Cibaadadii, salaadii dushay sidii kaaga saaran tahay wey, lanno salaaddii shareecadu kuu dirtay lamaadan imaan, sheekh wey. Marka weli way ku saaran tahay wey. Fawajaba, waxaa waajibtay, an tabqa, inay baaqi noqoto, joogto noqoto, laazim noqoto, alcibaadatu, cibaadadii weeye, calayhi, dusha, cala almukalaf weeye, kama kaanad, siday ahayd wey. Cibaado nahyi iyo haddaad ku baraxday, waxa weye siday ahayd bay weli kuu saaran tahaye. Waxba salaad lamaadan imaan, cibaado lamaadan imaan. Cibaadadii laguu diray la imow weeye, oo salaadii laguu diray la imow, cibaadadii laguu diray. Limaada? Wixii shareecadu kuu dirtay lamaadan imaan weeye. Qof aan shareecadu waxaysan u dirin la yimidna, hadda weli amarkii waa dul saaran yahay weeye. Salaadii tukan lagu yidhi oo nahyi ka ilaali lagu yidhi, yaad nahyi ku baraxday, soo maaha? Kaamaysan dhicin, weli waa ku saaran tahay, waa lagaa dalbaya, weligaana tunkay kaa saaran tahay wey. Shiraasi sida ayada ayuu dhalaaliyey wey. Lakin masala iska cawisaayo kutubta aynii ishaaray, insha Allahu tacaala ku ilnaqa halnagu noqdo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.